Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah warbaahinta Wales oo baahisay in aqoonsi la siiyo Somaliland uu ka hortegayo tahriibayaasha ay dhibaatada ku qabaan dalalka reer galbeedku. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norweyna waxa uu qabtay kulan ku saabsan sidii loo taageeri lahaa ciidamada qaranka Somaliland. Dalka Itoobiyana waxaa ku dagaalamay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada. Daawad qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Xubnaha hormoodka ka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cardiff ee dalka UK ayaa ugu baaqay dowladaha Ingiriiska iyo Wales inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan, taasoo ay xaq u leeyihiin. Ciid Cali Axmed oo ah aasaasaha golaha qaxootiga Wales iyo Cabdikariin Axmed Aadan oo ah maamulaha xarunta talabixinta Soomaalida ee Cardiff ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland u horseedi doono maalgelin, maadaama ay tahay goob xasiloon. Warbaahinta Wales ayaa sheegtay in aqoonsi la siiyo Somaliland ay gacan ka geysan karto wax ka qabashada dhibaatooyinka soo galootiga ee hadda ka jira Yurub, maadaama oo dadka ka yimid Afrika oo dhan ay naftooda halis geliyaan iyagoo ka gudbaya badda Mediterraneanka si ay Yurub u gaadhaan. Haddii dhaqaaluhu kordho, maxay dadku uga baahan yihiin inay halkan yimaadaan? Haddii la aqoonsado Somaliland, waxay heli doontaa gargaar caalami ah, hay-adaha Qaramada Midoobay, ganacsataduna waxay aad u danaynayaan inay maalgashadaan, ayuu yidhi Master Axmed. Waxaanu intaa ku daray tahriibayaasha ka imanaya Afrika oo dhan ee ka imanaya Liibiya una socda Talyaaniga waxay waajahaan dhibaatooyin si ay u helaan shaqo. Marka quwadaha reer galbeedka waxaa looga baahan yahay inay eegaan qaabab kale oo arrintaa wax looga qaban karayo. Dadka Somaliland waanu dhisaynaa, dalka Somaliland waanu dhisaynaa oo maal gashanaynaa, laakiin ma helin dalku aqoonsi si aan u sii wadno himiladayada, ayuu hadalkiisa raaciyey. Aadan oo ah wakiilka rugta ganacsiga xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo isaguna la hadlay warbaahinta Wales ayaa yidhi: Somaliland waxaa ka jirta awood aad u weyn oo aan laga faa'iidaysan. Wuxuu talo ka geystay socdaalka muwaadiniinta Ingiriisku ku tagaan Soomaaliya, waxaanuu yidhi: Talada socdaalka ee xafiiska arrimaha dibaddu ma aha in la tago Soomaaliya, laakiin Somaliland waa nabad. Waxay u baahan tahay in loo aqoonsado waddan ammaan ah oo madax bannaan. Wakiilka Somaliland u jooga dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, ayaa qabtay kulan ay ka qayb galeen haldoorka jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa xogayaha safaaradda Somaliland ee dalka Norway, Cabdiraxiin Sheekh Daa'uud, ayaa lagaga wada hadlay xoojinta midnimada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi ku nool iyo taageerada ciidamada qaranka Somaliland. Kulanka ayaa waxaa kaloo lagaga wada hadlay taakulaynta dadkii reer Somaliland ee ku hanti waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Wajaale. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wakiilka Somaliland ee dalkaasi, Ambasador Maxamed Aadan Liilan, waxaanuu yidhi:
Wuxuu ahaa shir aada iyo aada u muhiima oo jaaliyadda reer Somaliland ee Norway ay iskugu timid. Wuxuu daaranaa warbixin aanu iska siino waddankeenii hooyo iyo inaanu ka wada hadallo sidii aanu u adkeyn lahayn midnimada jaaliyadda reer Somaliland ee Norway, sidii aanu uga qeyb qaadan lahayn taakuraynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha masalan dabka ka kacay Tog Wajaale oo isagana ay hanti badan inagaga gubatay. Marka shir aada iyo aada u muhiim u ahaa oo warbixino fara badan aanu isku dhaafsanay aniga iyo guddi, aniga jaaliyadda odayaasheedii iyo waxgaradkeeda. Kow, waxa aanu isla garanay in aanu ka qayb qaadano horumarka waddankeenna, difaaca waddankeenna, ilaalinta iyo xoojinta ciidamada Somaliland, nabadda Somaliland, in aanu meel uga soo wada jeesanno oo aanu ka qayb qaadanno ayaanu ahayd waxyaabihii aanu iskugu nimid. Waxyaabiha ka soo baxay aad arkaysay waxaa ka mid ahaa in cusbitaalka Og in aan wixii uu qalab u baahan yahay si deg dega ugu diro ayaa ka mid ahayd waxyaabihii ka soo baxay. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaanu guddi u saaro sidii loo taakulayn lahaa gubashadii waa Tog Wajaale. Waxaan rajaynayaa in uu ku dhammaaday is-afgarad iyo guul.
Guul baan u rajaynayaa Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan institutionada waddanka Somaliland oo ay ugu horeyso madaxtooyadu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa intaas ii raaca in aan halka kan shirka kan ay kasoo baxday taageero loo hayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah ee hortaagan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo duulay dibadda, ballankooguna yahay in ay sugaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dhammaan dhulkeega, baddeeda, cirkeega, dhulkeega. Waxaan rajaynayaa Somaliland u rajaynayaa guul. Isku duubni bay wax ku qabsoomaan. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda iyo guddideeda iyo odayaasheeda iyo raggii waxgaradka ah, dhallinyaradii fadhiday shirka ee sida wanaagsan inagala qayb qaadatay ururinta iyo taakulaynta maaragtay aynu u wadno.
Xafiiska Norway ee Somaliland ayaa ka mid ah xafiisyada Somaliland ee dalka dibaddiisa kuwa ugu dadaalka badan marka ay noqoto xidhiidhinta Somaliland iyo Norway iyo sidoo kale abaabulka jaaliyadda halkaasi ku nool. Wararka laga helayo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in shalay uu dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwa deegaanka Soomaalida, kaasi oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qoloji. Faahfaahin dheeraada lagama hayo khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo waxa uu salka ku haya midna, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalka oo saacada qaatay uu geystay khasaaro soo kala gaadhay labada dhinac ee dagaalamay. Deegaanka Qoloji waa deegaan ay ku sugan yihiin boqolaal barakacayaal Soomaali ah oo hore uga barakacay dagaallo dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Dagaalkan ayaa sababay in ganacsiga qaadku uu shalay ka joogsaday magaalada Jigjiga iyo sidoo kale in leydhku ka maqnaa magaaladaasi xalayto, inkastoon la ogeyn in maqnaanshaha leydhku uu la xidhiidho dagaalkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.